Waa kaase.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya. AJ, ku salaamaya.
Awow, waa ku salaamay, salaamu calaykum. Awow, horta waa mahadsan tahay sidii sharafta leh aad maaragtay aad noo qabsatay, aad tiri niman yahow, aniga wixii maaragtay waa ka soo dhammaanayaa. Awow, waxaan kuu soo qabtay halkan kuu keenay waxay tahay dad kasta waxay iisoo qorayaan AJ ma geli karta hawshaan howl qabiil xataa u taalla waaye, laakiin dhalinyaraan nahay, walaalahaa baan nahay, adigana walaalkaa baan nahay, ayadana waa walaashay. Waxaan rabaa adiga maadaama ninka tahay inaa hal ballan iga qaadid. Ninkii adiga isqabsanaysiin kaleta adiga qusaysaa, laakiin gabadhaas walaasha ah in magaceeda dambe hadday ku soo qaadato xataa adiga aadan u jawaabin, adoo awowahey ah sharaf leh iiga qaad inaad go'aankaas gaaraysid, aad dhehaysid wallaahi inaan u jawaabaynin. Intaasaan kula rabaa inaan korta ku weydiiyo, ma ii samayn kartaa adiga taas?
Horta dhammaan dadka meeshaan saaran waa salaamayaa. AJ, adigana waa ku salaamayaa. Hadda wixii arrintii dhacday waad arkaysay, gabadhii walaashay ahayd saaka qolkeeda aan soo fuulay, si sharaf loo wanaag leh iila hadashay. Nin inta qol soo fuulay 10 jeer aniga hadda ka hor i caayay bay haddana markii dambe ii soo saarto qolkii ay rabtay inay ku shidato. Waad arkaysa meeshii baa meeg nooga bilowmada. Aniga adigana markii hore hadal wanaagsan baa noo wada socday. Horta totally wax gabara oo aan rabo inaan u jawaabo gabadhaas saaka waan xushumeeyey, sababtoo ah inaan gabar wada hadalno totally afaarahayga ay soo gashana ma doonayo. AJ, anigu waad i qabsan kartaa, nin walaalkayaa tahay, nimaan ehel nahay baa tahay. Gabadhan social mediaha markay 2 bilood 3 bilood igu socoto yaan anigu mar ku ruqaansadaa runta marka si laga hadlo. Anigu nin danaystay oo nolol samaystay oo guur samaystay oo meel degan baana. Shanta beri adduun haddii la qasahayo kama warqabo. Waa sabti iyo axad waxaan firaaqa ahay. Maanta jamcaha free baan ahay maanta oo gurigayaan joogaa hadda. Shaqa ma lihi. Isniin baa shaqa igu horeysa insha Allah. Gabadhan walaashaya xaaskayga xalay baa ugu dambe mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi. Kaa la sii sidaa la yidhi. Xalay gabadha hadda aan qabay soo saarato cayays. Aniga gabadhaas haddaan aniga iyo xaaskayga ammaan aan ka helayno maanta oo toddobadii berioo ugu dambaysay bisha Mareexaan iyo sheekadan iyo qolal Mareexaan hadda soo furteen baan arkayay oo ay leeyihiin AJ muxuu ka doonay arrintiisa annagaa galayne filinkooda ka gudub. Qof kasta ee Soomaaliya aniga qaban kara, qof kasta ee Soomaaliya ee wanaag wada waa ay qabsan karaa aniga. Mareexaan iyo barracdaa iyo xaggaa iska dhig, anigu nin Soomaaliyaana. Marka aniga waad qabsan kartaa, waa kuu qabsoomi karaa.
Maasha Allah.
Waxaan doonahayaa aniga iyo gabadha xaaskayga ammaan ballaaran inaan helno. Dadku way isguursadaan waana la kala tagaa. Waxaana raadinaya muddo 8 bilooda baa xataa hadda ninkii meesha soo fuulahayay iyo 7 nin oo ay ka socdaan oo jifa u xigta. Muxsin waa la yaqaanaa, Muxsin Mareexaan. Muxsin baa ku jiray arrintaas. Qol baa nalagu yimid wasaaba, qol wasaabaan ku wada hadalnay toddobadii ninba oo hadda ninkii aan iscaayinay ku jiro Yubos. Way soo noqdeen, waxaa la yidhi gabadha ma qabsan karno, gacantaa laga taagay in adeero. Aniga adaa i qaban kara, ammaanna waa laga helaya. Aniga xaaskayga maba soo hadal qaadin. Xaaskayga waxay tiri 2 bilood 5 bilood ha igu socoto hadday rabto, anigu maba jawaabayay tiri. Ayadaa la haystaa masawirkeeda la iska soo qaatay oo meel la soo saartay. Marka waad qabsan kartaa, diyaar baana kuu ahay. Ammaan ballaaranna waa rabnaa. Annaga bil sharcaan baa lagu jiraa, toddobadii bare ugu dambeysay. Anaaba mar kastoo lay soo furto waxaan ku furaa ammaan hana la siiyo in adeero. Waana ka dhacay hadal.
Okay. Awow, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta awow, aniga maanta waxaan kuu soo qabtay wax kale ma aha. Aniga gabadhaas walaasheen ah kama hadlayo haddadan, waxaan ka hadlaya adiga oo adiga maanta awow ii ah. Waxaan kaa baryayaa oo raggaan dhan meesha joogaan kaa baryaahayaan oo wanaag iyo sharaf kaaga baryaynaa. Gabadh aad xaaskaaga Ilaahay ha karaameeyo, sharaf Allah sharafta yeesho, Ilaahay u sii siyaadiyo. In hadday xataa xaaskaaga ay soo caydo, xaaskaaga hadday af leedahay ay iscaayi karaan, waa hadal, waa gabar gabar isla yihiin. Laakiin adiga ina sida ah inaadan u jawaabin, aadan gabadhaas xataa kil kar hadday ku tiraado akil dhihin. Mi maqashay?
Waa ku maqlaa horta walaal AJ. Horta aniga hadda xaaskayga iyo daraad baan wada hadalnay. Gabadhaas hadday xataa si kasta ii soo cayd, horta inaan macnaha aan ku darab gareeyo oon u jawaabin. Xaaskayaan ka wada hadalnay daraad.
Kow.
Runtaa wanaagsan. Shalay Leefaan saarnaa, shalay leefaan saarnaa, yaan la soo hadal qaadin baan iri.
Haye.
Shalay dhan leef 2 saacadood 2 team baan saarnaa. Gabadhaas yaan laigu soo hadal qaadin baan idhi, laakiin wixii kaloo isoo aada oo dhinaceeda ka socda, anigana group baan leeyahay, waana iska celinayaa baan idhi.
Waa gartay.
Marka aniga xaaskaygaba waana laga aman helayaa, walaal.
Okay, so hadalka hadal ilka waa la caddeeyaa baa layidhi. Aniga maanta adoo narag ah oo boqolow ah baa i hor fadhiyo, sharaf iyo wanaag iyo karaamo baa igu hor fadhidaa. Waxaa iga ballan qaaday oo 800 oo qof, 900 oo qof baa ku jirto, aa ballan naga qaaday oo ragnimo nooga qaaday, gabadhaas hadday ku soo caydo looga dambe oo aad wadatay inaadan qaadanaynin, inaadan u jawaabin. Wixii nin ah adiga la faalso, maag aad la qaadanaysid, adigay kuu khusaysaa, adiga ragnimadaada. Marka waxaan kaa baryayaa aniga inaadan gabadhaas u jawaabin. Awowow, ma lagaa heli karaa taas? Hadalka ballan horaa soo qaaday, ballan horaa soo qaaday, halkaas iga dhig.
AJ
Ballanta hadda taagan waxay tahay, ma iga ballan qaadi kartaa aniga adoo i xushmeynayo oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ii xushmeynayo?
AJ, labay kala tahay hadalka, laba kala saar.
Haye.
Meeshan social mediana waa ku jirtaa, group wax la yaaha jira.
Haye.
Groupka loogay wataa. Loogadaana annagaa shala samaysanay. Loogadan totally ma joojinayo. Qofka inuu go'aankiisa mowqifkiisa muujiyaa fiican, soo moogid?
Haye.
Loogadan qof magacii kuma qarna. Waa looga annaga aan samaysanay groupkanaga. Waa loogo aan ugu talagalnay loogada annaga naga soo horjeeda, dadka naga soo horjeeda inaan ku difaacno. Waa looga annaga aan samaysanay groupkanaga. Laakiin baa kuu saartay gabadhaas ayada oon maaragtay cidna i qaban. Runtii yaa waxaan go'aan ku gaarnay aniga xaaskayga iyo weliba gabdho dumaashiyaalkayga oo yidhi soo hadal qaadin Mukhtaar oo hadday ku caydo gabadhaas inaan meeshaa ku darab gareeyo. Adigana waa walaalkay baata, waad qabsan kartaa saan kugu sheegay weeye, waana kaa yeela walaal.
Okay, ninka yiraahdo Cali Cadaawa, maxaa ka leedahay arrintaas?
War may maqashaa AJ saaxib?
Waa ku maqlaadeen.
War horta AJ, anigu waxaan horta weligii ma gelin TikTok baan ka arkaa, ma fahanti? Weligii ma dhex gelin, dadka qaar khalad bay fahmeen.
Haye.
Anigu ninkaas sada ah halkaas baan iska aragnaa saaxib, ma fahanti? Waxaa TikTok ka socda.
Waa gartay.
Ninkii meesha saarnaa waxaan ku dhahay markii meesha la wada buuqayo, dagaal ku socday, ninkan codkiisa ma la maqlaayo maadaama uusan speaker haysan. Waqti ma taqaannaa ku qaata xaaja rageed oo asna 5 minute hadlo, adna 5 minute hadal, ama 10 minute hadlo, ama 10 minute hadal. Laakiin Ubos ma rabin ninka inuu hadlo, wuxuu rabay oo keliya inuu hadlaba uu meeg ka qaato maadaama uu ku cod weynaa. Dee aniga Ubos anuu caayay, ana waan caayay brother, inaan caayay meega badbaadayo.
Okay. Okay.
Marka arrintan anigu ma garanayo saaxib, ma fahanti?
Ubos.
Wallahi billahi tulaniyo.
Okay. Ubosi, adiga arrintiina waa fiirinaynaa, laakiin ana haddadan waxaa u taagan
Mayo. Ubos aniga wax iskuma haysano, Ubos aniga wax iskuma haysano lejis markuu caayay anigu waan caayay, ma fahanti?
Ubos.
Wax kale ma jiraan, ma fahanti? Wax kale ma jiraan brother.
Okay, sadow, arrintan loogadana sidaa Ilaahay kugu soo waaniyey ama u soo waanowday inaad ka hartid gabadhan aad qabi jirtay, waa laga yaabaa inaad loogadan aad turtid, aad tirahdo war loogadan xunta aan iga dhaqaaji, arrintan dhan baan ka falxasho, aan ka dhaqaaqo. Marka aniga dhalinyaro badan baa meeshan ku jirto, dhalinyarada waxaan rabaa inay iyagana wax ku dhahaan. Marka waa kaasaa.
Oradhe, waa idin salaamayaa. Birta carshada ma sii daynaysaa mise laba kilmo waa ihahdaa?
War nin wax bartay ma brother, legend legend dhalay afaaf oo saas aadan ku sabtalay soo dhow.
Oradhe Cadaw, waa ku salaamayaa, islaan aad baa ku Aad baa ku salaamaya.
Alcadaala, waa ku salaamaya adigana.
Salaamu salaamu saaxib.
Oradhe niyow AJ, waa mahadsan tahay. Horta dhammaantiin waa maalin jimcaha, inta madashan joogta iyo inta waxa way dhegeysanaysaba dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaanta run khayrka badan baa idinku salaamaya. Intaa marka laga yimi maalmaha ka fadli badan, Ilaahayna subxaana watacaala waajibkeeda iyo fadligeeda inoo sheegayba. Sidee waxaan leeyahay niyow sidow adduun magac baa ka hara. Inaad yaro waxa weeye wax rag isku qabsado oo rag ku murmo waa badan yihiin. Niyow, waxaa dhibaatada tan iyo buuqan wuxuu idin dhex yaallaa adiga gabar ori ku ahayd oo waxa weeye marwo kuu soo noqotay. Si walba iskugu dhaca, si walba khaladaad ha u yimaado, kolley maanta waa kala tagteen, waa kala dhammaateen.
Niyow, Ilaahay ninka ragga wuxuu kaaga dhigay oo karaamada kuu siiyey mar walba inaad dulqaad iyo gobonnimo iyo masam iyo maqaab aad lahaato. Inaad wax ku oran lahaa anigii kolley dee sida intaa dhalinyarada meeshaan ay u garteen, ninkaa qolka in ku casuumeen uu u gartay, niyo wax walba inaad nin rag u noqoto, xaajo rag badan, inaad niyo wax walba ka laandheerayso gobonnimadii iyo maqaamkii waxa weeye iyo kartidii ninka raggaa lagu yaqaanay. Inaad yarow inaad maasho kolley laba jeeraba khaladka adiga iskale baa lagu dhahayaa, marnaba iyadu waa dumaro, khalad la saari maayo, la oran maayo waxa weeye waa ay khaldan tahay. Ilaahay markuu ku leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayadda Qur-aanka wax badan baa ku jira. Dumarku waa xaalada badan yihiin, inta badan dumarku waa iska emotional weeye, wax walba niyo uma dul qaadan karaan. Marka inaad kartidii raganimo iyo gobonnimadii iyo maqabkii iyo maqaamkii awuha lahaa niyo inaa maasho oo garato, niyo Allah kugu duwo. Adduun magac baa ka haraa niyo, maanta waa maalin adduun, berrina waa maalin aakhiro. Dadka walaalaha eena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxa weeye dee kolley nin walba tal uu kugu leeyahay, Allah kaa dhigo kii talada qaata. Waxa weeye wixii loo sheego oo wanaagana waxa weeye nagu taageera. Nin waxa ka oran lahaa maanta waa dhacday, niyow in adeerow maalin maanta ka dambaysa in adeerow waxa weeye ka falxalo waxaas iska gebagabay. Iyadu waa dumar, way hadlaysaa, wayna hadli doontaa, dumarna hadal kama dhammaadee. In adeerow adigu qaado nin waxa weeye mataqaanaa gobonnimo maala, adaan kula hadli karaa, adigaa nin raga ah, adaana xaaja fahmi kara. In adeerow ka laandheeray wixii iyada ka soo haraa de waxa weeye waxaa la yidhi magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti. Wixii yaacyaac ah oo waxa weeye mataqaanaa dadka kale kaaga yimaada iyo ninka hadda la sheegay dhalinyarada ah, in adeerow u wada jeednaa wadar iyo waaxid waa yaa waalan baa la yidhi, saay waaxid baa waalan. In adeerow adigu haddaa wanaag qaadato oo gobonnimo qaadato oo kartidii iyo karaamadii nin ragga lagu aqoon jiray aad madaxa saarsato, in adeer wixii kale de annagaa kaaga filan, xaasha kulilaahi. Gabadha waxa weeye oorida ku ahayd ee marna marwadaadii soo noqotay ee waxa weeye Ilaahay waxa weeye awlaadda idinkala siiyey, in adeerow dib dambe xataa hadday soo hadasho ee kugu gafto ee ku caydo, in adeerow ha u jawaabin, ka laandheeray. Waxa weeye mar walba adaa karaamada lagu siinayaa. Dee waxa weeye haddii cay wax bedelayso ama hadal bini aadan wax bedelayo, ilaa Xaawiya Aadan bini aadan waa hadlayay, abuuriya waaniga horreeya baa la yidhi, saa la yidhi abuur cid bedelaysa male. In adeer waxa ay afkeeda ka leedahay saan weeye, saan weeye, nothing walaalle, ilaa Xaawiya Oodan baa waxaa la is oranayay. In adeerow hadal badin maayo, gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa ku leeyahay niyow Ilaahay khayrka ha ku solansiiyo, Ilaahay gafkaaga iyo geeridaada ma kulmiyo. Wax tegay tagsiimaad male, waxa weye waa laga tagaa. Niyow maalmo soo socda wanaagsan kii ka faa'iidaysta Allah ina ka dhigo inagoo dhanba. Adiguna in adeerow maanta kadib iyana ka dambayn, waxa weeye sida hadda aad sheegtay aad ka falaxalatay, in adeerow ka falaxalo, dib dambe ha ugu jawaabin. Dib dambe haddaad qolalkaaga soo furanayso oo waxa weye waqtigaaga qaadanayso oo bulshada ummadda Soomaaliyeed ku jeclaa waqti la qaadanayso la qaado. Hadday qol soo furato ha u jawaabin, hadday ku caydo ha ka soo hadlin. Dee waxa weeye magaalo waa madalo, magaalaan joognaa, meeshaan waa iska magaalo. Marka in adeerow intaasaan kuleeyahay, kugu sii badin maayo, dhalinyaro badan baa joogta. Eejayow adna libax waa ku salaamaya si gobonnimo leh oo barnaamijka u daadihisay.
Hategin.
Waxa weeye Allah kugu duwo.
Horta
Inaadeer waa mahadsan tahay. Horta anigu tolkayga kama weyni, dhammaan dadkan meesha saaran tolkay weeye. Soomaali weyn waxaana taagana aniga Soomaali weyn hadda AJ baan u sheegayay inaad saarnayd kala maaqaane. Aniga Mareexaan aan ka dhasho, laakiin Soomaali weyn waa ii simanta, dadka lexlexa yaqaanana miihi. Marka ehelkaygaa tihiin, waana qabsan kartaan, waana idinka yeelay insha Allah.
Thank you, abti. Awow macaane, waxaan rabnaa kuu sheego Soomaali oo dhanaa kuu soo duceynayso, faataxada kuu soo marayso. Arrintaa tiri hadda aqabsantada aqabsantantay, wallaahi wabilaahi watalaahi, TikTok wax badan bay ka bedeli doontaa, positive baa noqon doontaa. Waxaan kaa rabaa ballantaas aa qaaday maanta iga qaada. Weligin aniga islama hadlin, maanta isugu kii horeyso, caawa isugu kii horeyso. Wallahi anoo TikTok ka dhacay baa qolka Salma soo galay, aan kugu arkay. Hadda iyo dan duco Allah ku siiyo, wanaag Allah ku siiyo. Maaragtay meeshaad aad meesha aad hadda wax ka finays meel ka fiican Allah kaaga dhigo. Arrintaa waa naga dhammaatay, waa naga dhammaatay. Dhalinyarada meeshaan ku jirto yaa kaleeto su'aal qabo? Gooshaan abaay, su'aal ma qabtaa? Wax ma ku darsanaysa?
In adeer gacaliya, aniguna hal iyo laba hadalka sii badin maayo, fikirkaygaan ka dhiibanayaa. Marka hore aad baad u mahadsan tahay kulankan quruxda badan wiilka nagu kulmiyey AJ Family. Walaa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Marka labaad dhalinyarada meesha saaran waa salaamaya, ilma adeeryaal, salaam boqortooyo iyo kuwa hoos joogaba. In adeer gacaliya, sidow adna sidaad u aqbashay Infaytka walaalkan AJ Family waa kaaga mahad celinaynaa inaad ergacaliye carab iyo labadiisa daanba isugu dhowo way isqaniinaan. Inaad ergacaliye guul iyo gobonimaan kuu rajaynaynaa. Dee gabadhaasina waa gabar inadeerteena, waa gabar walaasheena, waa gabar dee long time micnihii dumaashidaya ahayd. Waxaan rajaynaynaa walaale sidii dee hadalka waxaa dhameeyey muxuu ahaayte ninka la dhaho nin wax bartay inaad ergacaliye ka mira dhaliso maanta taladaa iyo go'aankaa ilma adeertaa inaad kuu soo jeediyeen inaad ka mira dhaliso ayaan rajaynaynaa. War comment ku dhiiglayaal oo idinkuna ilma adeerayaal inaad dee reerka ka dhex baxdaan oo gabadhana aad daysaan, wiilkana aad daysaan ayaan idinkana inii rajaynayna. Waayo waa bil Shabcaan, maanta waxaa lagu jiraa jimcihii u dambeeyey ee Shabcaan, Rabadaan baa inoo dhalanaysa. Ilma adeerayaal, aynu dhanka wanaagga u badanno, aynu wanaagga ka shaqayno. Dee walaal reerkaas awlaad baa ka dhaxaysa, idinkuna ka dhex baxa biliis bifadlan idinkoo raaliya. Insha Allah AJ waxaan rajaynayaa Milyuunna inay walaal go'aanka kula qaadato, sidana waynala qaatay, waana go'aankii ugu dambeeyey insha Allah. Maanta guul iyo gobonimaana inaan iniin rajaynayaa.
Thank you, abaay macaano. Qof kalaan soo qabanaya nabada ayaa abaayo. Waa kugu darsaday ani adigana maaragtay waa maadsanta abaayo. Okay, dhalinyarada kaliyaa kaloo hadlaya.
Midna inaad erow waa ku darsan lahaa haddii ii saamaxayo. Nin sidow inaad waxa ku oran lahaa, nin wax laga tago waa badan yihiin. Inaad erow loogada xataa hadda la isku haysto la leeyahay. Inaad erow waxa ku oran lahaa mar walba niyow adaa nin raga ah, inaad erow iskaga tanaasul sidii waxaan u dhammaadaan. Dad badanoo waxaa jira ma taqaannaa adigana kuu sacbinaya, iyadana u sacbinaya, laakiin aan wanaag madin oo waxa weye ma taqaannaa sulxu bayna annaas aan ku jirin. Inaad erow Mukhtaarow si gobonnimo leh oo waxa weeye sharaf ku jirto baa hadalkaaga u qaadanay. Nin raga waa ninkii wax ka taga. Waxa weye anigu maanta haddaa khaldamo, caqliga aan ku khaldamay aan garan waayey, adaa ii caqli ah, kii wanaagga ii sheegi lahaa waa adiga. Inaad yaro wax walba oo maanta lagu yidhaahdo niyow biyo la'aan ku laq.